Madaxweyne Farmaajo markuu imaaday inuu xaq u leeyahay umanaan siinin, laakiin inuu mudan yahan u malayna. Waxyaalaha mudan yahay, waxyaalahu noo sheegay mabaadi'da waxaa ka mid ah amniga. Checkpointyadii way sii kordheen oo meelihii xidhnaa way ka sii dareen oo uu dhihi jiray maxaa loo xidhayaa suuqan Bakaaro ugu weyn Geeska Afrika? 3 maalin buu xidhnaa, Daacish buu xidhnaa. Hadduu qarax dhaco waxaan siinayaa 100,000 qofkii soo sheegay iyo gurigaan dhisayaa iyo waxaa iska badaaye. Ciidamadii ayaa la siyaasadeeyey oo gobollo nabad ah oo ay dadkooda doorashada qaban laayeen si uu isagu u soo noqdo ayaa loo adeegsaday. Marka waxaan dhihi karnaa si guuda oo without bias ah la'aana, shacabka Soomaaliyeed nala wada arkayaan, Madaxweyne Farmaajo amniga wuu ku fashilmay. Keliya waxaa la xidhaa qofkay siyaasadiisu ka hor imaado. Madaxweyne Farmaajo anigoo ixtiraamaya, musuqa sida uu sheegay hanti dhowraha qaranka, wax figure oo saxa, dadka waa la waalayaa, media lagu waalaya inta ciyaal la kiciyey. Waa madax hanti dhowro wuxuu sheegay dakhligii gudaha iyo kii dibadda. Yani markaan dibadda dhahay waxa weeyaan waa deeqaha caalamka naga soo gaadha iyo dakhligii gudaha ka imaanaya iyo canshuurta oo laga qaado gobolka Banaadir, oo weliba laga yaabo in gobollada kale, maamulada kale ee lagu deeq ahaan loo siiyo, ayaa musuq xun ka jira. Waxaa sheegay, waxaa la soo hubsan karaa warqadihii, qofkii u baahan waa la siin karaa. Hanti dhowraha sheegay musuqa jira waxaa ka mid ah dad aan ku jirin shaqaalaha dowladda oo Facebooka ka qayliyo, 3000 gaadhayo oo cad oon anigu ogyahay. Anaa ka mid ahaa raggii dowladda taageerayay. Mar walbaa dhihi jiray ka daaya ciyaalkan, ciyaalkan aad waalaysa laanno dhaqan xumay baranayaan. Waxaa lacag lagu siiyaa 2,000, 3,000 lagu siiyaa dhalinyaro dabadda jirto inay laba mobile samaystaan, laba akoon samaystaan, dadka caayaan, madaxweynahan ammaanaan hadduu khaldiyadii kaleba. Waa musuqa kii ugu darraa weeyaan. Ethicskii baa la bedelayaa. Musuqa waxaa ka mid ah, anugu ma sheegayo, anu shakhsi ahaan waa la garanaya, laakiin Soomaalidan ka mid ahay. Waxaan lahaa shirkad kalluunka dhoofisa, qaadkana soo dejisa. Madaxweyne Farmaajo walaalkii isku aabba yihiin, Xasan Farmaajo, ayaa iga hor istaagay. Ragga isaga qandaraaska caalam oo lacagta badan hay'adaha la siiyo waxa weeyaan saaxiibada isaga u dhow. Musuq kii ugu xumaa ayaa Soomaaliya soo waajahay. Laakiin waan ka xumahay inaan saas dhaho, madaxweyne qarnaan saa dhaho, waan ka xumahay. Laakiin waxaan u malaynay, ku taageernay inuu mudan yahay, musuq ka fog yahay ayaan u malaynaynay, laakiin taasaa dhacday. Taydu dhibaato male, waa personal. Laakiin Madaxweyne Farmaajo sida uu hanti dhowraha qaranka sheegay, sida ka cad ciyaalkan meesha ka ammaano oo lacagta la siiya, sida ka cad ragga buulka laga dhigay, shaqaalaha dowladdu u shaqeeyo buulka laga dhigay, shaqadoodii ma wada qabtaan. Wasiirro qaar baa buul hadduu madaxweyne la soconin. Musuqa kii ugu xumaa baa ka jira. Horta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu wada shaqayn kama shaqayso ilaa inaad nacamlo u tahay sida ciyaalka CBB da maahayne. Waa xaqiiqi jirta, waana ka xum inaan saa idhahdo, waa dalkaygii. Lanna waxa weeyaan Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen oo isagu wax walba uu yidhaahda waa sax oo waa xalaal, wax walba uu yidhaahda waa dadka qaranka. Haddii aad wax ku diidda dowladdu waa heshiis bulsho, waxaa tahay qaran dumis sida madaxweyne Axmed Madoobe iyo Dani. Dowladda isbarbaryaac baa yimaaday. Arrimaha dibadda kuma taageerayo, hadday khaldan yihiin waxaan qabaa in layska taageero dowladda, laakiin arrimaha gudahan ka hadlaya, anoo khalad kastoo jiro arrimaha dibadda kuma waafaqayo saaxiibaday mucaaradka ama maamul goboleedyada. Waxaa dhacday madaxweyne u sharaxan oo baasabor diblomaasi wada, madaxweyne Robow, wuu xidhan yahay in la keeno Lafta Gareen darteed. Baasabor diblomaasi baa la siiyey, Sacuudiguu tegey, Turkiyuu tegey. Ma markaasaanu khaldaneen mise markuu maslaxadda enan ka hoos imaaday? Okay, Ahlu Sunna oo la og yahay say waxay doorkay hayeen ayuu madaxweyne Farmaajo inuu Qoorqoor darteed ay ka hor imaadeen darteed uu ka takhallusay. Beledweyne oo u baahneed in awood qaybsiga la saxo, beella hadday caasimadda hesho, beesha kalena madaxweynaha hesho. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka baqay marka Beledweyne oo nabada, dhibaato ka jirin, AMISOM ay joogta, Jabuuti ay joogaan, ka xoog badan wiilal yaryaroo inta halkan la qaaday. Waa ciidan qarana, ma ciidanka waxba kama sheegi karo, waayo waa madaxweyne way ka dambaynayaan, yani madaxda dambena way u shaqaynayaan. Ma qabo ciidanka in la siyaasadeeyo siyaasadda waa, laakiin madaxda ayaa khalad u adeegsaday, weliba madaxweyne Farmaajo u adeegsaday. Waxa la geeyey halkaas, waxaana ka baqayn inay dagaal ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo mar walba waxa dan ugu jirta inuu dagaal dhaco, laanna wuu ogyahay inuu soo noqonaynin, laakiin dagaal hadduu dhaco waxa adkaanaysa inay doorasho dhacdo. Isagu wuxuu rabaa inuu dagaal dhaco, ay Etoobiya iyo Eritrea u yeeshaan, u yeedho, oo bacdigeedna xoog marshal law la geliyo dalka, leanna heshiiskii dalka u wanaagsanaa oo gole u wanaagsanaa buu wuxuu rabaa si negative inuu isticmaalo.
Marka waxaan dhihi karaa, markaan soo gabagabeeyo, Madaxweyne Farmaajo intuu joogay waxaa korodhay qabyaaladii, sida ay daraasaddu qortay. Madaxweyne Farmaajo intuu joogay waxaa aad u kala fuqmay dalkii, wuxuu noqday balkanism, dowlado yaryar oo gaaban oo iska soo horjeeda, laakiin dhaldhalaal aan jirin, turuko aan jirin, waxaan jirin baa dadka loo qurxiyey. Waxaan saas darteed waxaan dhahaa, wax kastoo wanaagsan oo Madaxweyne Farmaajo sheegto kooxdiisu horaa loo qabtay, madaxdii horaa soo qabtay. Laamigaa ka mid ahaa, Madaxweyne Shariif waqtigiisa la soo bilaabay. Hawadaa ka mid ahayd, madaxweyne waxay Madaxweyne Xasan baa ahayd. Baddaa ka mid ahayd, Madaxweyne Xasan baa yaa soo sameeyey. Marka waxaan aragti waxaa jirto aan anigu idhaahdo, wax kastoo wanaagsan oo sheegtaan waa looga horreeyey, wax kastoo cusub oo ay sheegtaanna waa been.
Taqsiim buuriya u socday 200 kilomitir, waa howlaha iga sawiray baalkaas.
Buurigu waa nooc ka mid a tubaakooyinka, waxaana isticmaala qaar ka mid a ragga Soomaalida, walow ay jiraan dumar kooban oo iyagu isticmaala buuriga oo inta badan lagu cuno dhulka miyiga. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusii badanaya isticmaalkiisu magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a ragga si maalinlaha u isticmaala buuriga ayaan kula kulmay goob lagu iibiyo buuriga, waxaana sharaxaad ka bixinayaan xilliga ay bilaabeen iyo waxyaabaha ay kala kulmeen.
Waxaan cunayaa iminka dhowr iyo 30 sanno. Haddaan iska daya, caqligu wuu lumaya. Waxaa ka mida jihaadaan u socday baanoo garan waayey. Ya kawdhe, markii dambana waan ku noqda. Markaa buurigu waxyaabo badan buu keenaya. Waxaan dareemay wareer baan dareemay, waanan ku mataga. Markii dambe adigu waan la qabsaday dabeeto. Kawdhe, dhiiggana wuu raacaa baalkani.
Anigu buuriga waxaan bilaabay anigoo yar, imaka dhowr iyo toban sano, 15 sano meel waan cunayay. Aniga oo yar oo miyi jooga ayaan bartay. Maalmihii ugu horreysay oo dhan dawakhaad badan bay igu lahaa oo aad iyo aad baan u dawaqi jiray. Intii dambe laakiin wuxuu igu sameeyey tallaal jidhkayga uu la falgalay oon unan dayn karin xaraaradiisa. Rabadaantaas yidhaa iska daay, haddana markaa furumaan ku ridaa. Wax la dayn kara maaha, xaraaradiisuna aad iyo aad bay xuntay. Waxaa iga soo maray maalmihii ugu horreysay matag, dawaqaad, sidii waxaa fastoo kalaan dawaqi jiray. Waxaa iga soo maray xaraaradiisii iga soo martay igu darnay intoo aan meel u jirta 200 kilomitir baan u lugayay. Xaraaradii igu darnayd iga soo martay aan lug ku tegey oon dan kale lahayn buurigaas oon ka soo taqsiimay. Taqsiim buuriya u socday 200 kilomitir, waa howlaha iga sawiray baalkaas.
Cabdi Buuri waa oday muddo 40 sano a iibinayay buuriga, ilaa haatanna iibiya. Waxaana faahfaahin iga siiyey xilliga uu bilaabay buuriga.
Ilaa markii laga qaxay ilaa maanta weli waan iibiyaa. Cid kastaaba iga soo martay, mid boqorjaako ah buuriga, mid nin wanaagsan oo intuu barti ka taqsiimay waa arrintaa iga qabo. Intaba waanu isaragnaa. Sigaarka isagaa noo dhaama, waanad qunfacay, laakiin isaga waa candhuftaa tifaso. Cunninkiisa anu waxaa bilaabay 64 kaanoo juu bannayna oo berbereynta doonni boobay nala xidhxidhay. Dadka isticmaalaa dhallinyaro yaroo adiga kulaaleeg baa xitaa qaar adiga kulaaleeg ayaa xitaa cuna, qaar anigay laaleeg ayaa cuna, qaar jiifa dhulka ayaa cuna.
Dadka cunaya soo badanaya.
Maxaa u soo badan waaya? Jiilkii walba 20 baa la socdee, jiilkii walba 20 baa ka barta. Yaa markaa rag uu bahalku wareeriyey ayaa jira.
Haddaba saameyn caafimaad oo intee leeg ayuu ku yeelan karaa dadka isticmaala buuriga? Waxaana sharaxaad ka bixinaya Doctor Maxamed.
Ragga ugu badanina waa kansarka sambabada ku dhaca. Kansarka sambabada ku dhacana waxaa u badan ee keenaana waa isticmaalka buuriga ama cabidda sigaarka. Marka sambabada dhaawac badan buu u gaadhsiiyaa. Xanuunkan iminka safmareenka ee corona, dadka badan ee u dhintay ee dunida guud ahaan ugu dhintay oo dadkii isticmaali jiray, waayo marka hore iyagu waxay imanayaan sambabkoodu dhaawac uu sii qabay oo shaqadii sambabku hoos u dhacday ayuu xanuunkana yimid. Dadna dadka u badan ee u leeday ama dhimashada u badan, xagga dhimashada u batay ama xagga cusbitaalka dhigashada inay cusbitaalka yaalaan xaaladda adag, waararka xaaladda adag lagu, xaalada adag lagu tacaalo la dhigay iyaga weeyaan.
Meesha kale uu saameynta ku yeeshaa waxa weeyaan caloosha uu nabara ku sameeyo. Nabarada caloosha ku sameeyo haddii la diwan waayo dhacaa inay qarxaan oo xaalad degdego qofka naftiisa khatar gelinaysa keeno. Waxaa kaloo saameyn ku yeeshaa wadnaha ama iyo xididada dhiigga qaadu saameyn ku yeeshaa, taasoo dad badan u keentay in xanuunadii wadnuhu ku dhacaan, ama dad badan oo iminka dhakhtarada aragto ama faraha la jaro ama lugaha la gooyo. Taas waxaa ka mid ah cabitaanka sigaarka ama buuriga isticmaalka, oo aanay dadkeenuba haysan in buurigu xaalad caafimaad oo saameyn leh uu yahay. Waxaa kaloo dhibaato ku yahay bogsiga nabarada, bogsiga uu yareeya, waayo mar qof ku dhaco jirkeenu markiiba si degdeg uga jawaaba. Jawaabitaanka laga jawaabayo ayuu yaraynayaa buurigu.